Ficil iyo warqadba ku soo qaaday saddexda gobol ee Daad Madheedh, Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil oo madaxweynuhuba ka soo jeedo. 76 tuulo iyo magaalo ayaan maray. Waxaan soo arkay galaaska sideedaad iyo koowaad oo wada fadhiya, galaaska sideedaad iyo koowaad oo hal qol fadhiyo, samuuradda sidaa loogu kala qorayo. Inanka galaaskaa sideedaad ee uule ilaa sideedaad hal galaas ay wada fadhiyaan, hal macalinna uu leeyahy. Nin sideed qol leh ayuu imtixaankii la gelayaa oo gobollada kale Somaliland ee horu maraya. Waxaa keenay baahida, waxaa keenay hooyada aan wadana haysan, caafimaadna haysan, ee waddada rafka iyo dhakhtarlaanta kasoo cararaysa ee dhexda ku umulaysa, baahideeda inaan keeno. Waxaan ku socday gobolka Togdheer, Sool iyo Sanaag. Ee markii warqadii layga daadiyey aan iskaba fadhiistay. Ma aha madaxweyne Garxajisa inaynu ka dalbanayna, waxaynu ka dalbanaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cashuurta dalkeena iyo ummaddeena. Ee waxaynu u tagnay ummad xun oo dad xuni kasoo dhex baxeen. Ummadda waxay ku odhanaysaa maad iska dheragtid. Hadallada ugu badan ee idinka idinka taalla waxa weeyaan maad baqarata daaxika sacii qosla ayaad noqotid oo cawska iyo biyaha loo dhigayay. Waa dowladdiisiiyo mu iska barwaaqayso. Horta wax lagu barwaaqaystaa ma jira meeshan, biilal baa laysa siiyaa. Salaadiintan aad sheegaysaan sida dumarkaa loo biiliyaa, fikirkana waa lagala dagaalamaa. Qof ummad dan kalina walle iyo bille iyo tale inaanu jirin, shacbi iyo ummad. Waxaa yareere laydiin keenayna boqol boqol dollar bay dilaan oo isoo ammaana, TikTok ay soo dhiga, hee hebel soo caaya. Mawduuca dambe waan idiin bilaabi doonay. Horta basicgii foundationkii horaan idinka soo bilaabaya, ha degdegina, shaydaan baa degdegay. Idaacaddu waa idiin fadhidaayo, kolba barnaamij baa laydiin soo deeray. Dadka qiyamkii iyo principalkii baa ka lumay. Intii waaweyneydna qandaraasiyun baaba isku laysay xaggii sare, golihii sare kacaankuna iyaguna waaba qandaraasiyo, waaba madaxaba la iskula jiraaba. Qandaraaska, qandaraaska, qandaraaska ma isku galnaa? Liibaan oo kaale, qandaraaska ma wada galnaa? Liibaan oo kaale, dad ma qaadanaa? Kaamo xulafo ma isugu tagnaa? Waa baarlamaan, waa wasiiro, waxa weeye waaweynkii. Golihii sare kacaankuna lacag samayn buu dareeray. Waa wallaahi alayna naclat Allahi cala alkaatib. Intii xisbiga ku jirtayna wax xil la siiyo oo cidda laydha caayana caayaysa, cidda laydha ka aamusana ka aamusaysa. Intii kalena waxay noqotay waxaa la deldelay ee dadka lagu aamusiiyey inay deldelkaa sugaan. Qaar ba hadday Liibaan ag fadhiistaan la odhanayaa kaale kaale, maxaad Liibaan ka doontaa, annaga xilku siinayne. Riwaayadii ugu waaweynaa waxay ahayd inaan intan dadka telefoon u diro odhan jiray, ma doonaysaa in xil lagu siiyo? Haa, kaale igu kaale, aniga sawir ila gal. In qofka ambasador ila fadhiista ama sawirka ila galaa xil la siinayey, qofka moogaag istaaga xil la siinayey. Haddaba waa wallaahi, haddaba maqlaysaa, qofka moogaag istaaga in xil la siinayey. Dadkaana waa qaar mushakiyiina oo self esteemkoodu dhintay oo kalsoonidu ka dhimatay oo qof la caayo iyo yaryar la abaabule iyo sawir la gala iyo iduuba iyo isoo hadal qaada iyo qaada, iyaguna qiyam ku raadinaya. Wadaasada markay caanaboodhuhu ka madho isoo qaraaca aan qowqowleeye. Marka waa daasad maran. Maxaa ku dhex jira daasad maran? Iskaraabka in lagu dara mayna. Daasad maran maxaa ku dhex jira? Daasaddu marka ay madhato bar maxaa ku dhex jira? Waxba. Qaybtaasna waa qayb daasad marana. Haddaa maqlaysaa, Ilaahay baa dadka yucisu man yashaau wa yudilu man yashaa. Inta aayaddaasi xataa ku filnaan weyday, ku doonana Ilaahay baa karaameeya, ku doonana Ilahay baa karaamada ka qaada. Intaa markaa tiimkaasi iyagu waxay u ordaan qab qub qab qub, hebel soo caaya, sii sameeya, isawira, iqaada, iqaada, dhiga, isameeya. Nolosha ka dhimatay. Waa dadka ugu kalsoonida xun leh. Waa kuwa basaasiin baan dirsada, oday hebel ag fadhiista. Yacni dowladdii dhammayd waxay kaga mashquuleen Garxajis dhexdiisa. Innagaana xila laynoogu dhiibo, waxa la yidhi reer bay matalaan. Qayb ka mid waa masaakiin oo iyaga waa layska waa laa yaduru shay walaa yanfac. Laakiin laba ayaa xintalka islaamaha yaqaanaa, yaa moogaag istaagay, yaa halkan ka tegay, yaa kala tegay, yacni madhnid daraaddeed.
Oo mucjisooyinkaan la yaabay. Lacag baa lagu bixinaya, daasadaydana way sanqarhaysaa, ma madhnee ka sanqadhiya. Markaasuu qof qaraacaya qalaba dhabdhudhaadhudhaadhudhaadh, ma maqlaysa? Way sanqadhaysaa daasadaadii, waa la maqlaya. Haddaba maqlaysaa. Marka kuwaasina wax maran weeye, waa dad maran, laakiin dad bay shaqo u qabtaanoo waxay dadka u shaqo u qabtaan xisaabaadka iyo waxaanay dad uga xariifsan yihiin iyo wax yaree la duwaya iyo halka yarsaaqadi ku jirtay dad u keenaa oo Jaamac Gaabusho u shaqeeyaan oo shaqaale Jaamac Gaabusho meelaha wax la guranayo waxaas. Kuwaasina waa dad maran oo iyagu xukma dhex jiraan. Eeg, qofka meeshu hadday taagantahay wala daaliin oo wala daaliin oo meesha iyadaa xukma dhex jiraan. Marka kuwaasi waxa la yidhahdaa inta maran oo xukma dhex jiraan. Qofka soo hadal qaadana isaga kasii liito, waa khasnaasiye. Dibadday lacag u diraa, lacagtaa ka baxdaa. Waxay moodayaan lacag la diro oo qof la siiyo inay qiyam usoo kordhinayso si qof kale loo dhaliilo. Dhaliisha qof kale ayay u haystaan inay iyagu qiyam iyo darajo ku helayaan. Moogaa lasoo dhaliilo waa kuwa xataa waa kuwa inamadii guriga ila joogay CID da ka qoray ayna noo soo dhegedhegeeya. Anigas waxaa laga sheegay Jaamac baa ku shaqaysta oo arrintii airportka berigaan isku eryanayno, oo waxaa laga sheegay labadaa yaryar ina Jaamac ku shaqaysto ee madaxtooyada joogjooga oo Jaamac ku adeegto. Sidaad aniga warkaan ku haya every single day talaabo kasta qaadaya. Marka nin bay caabudaan iyaguyo, waa bilaaqiyam, waa maran yihiin. Nin bay caabudaanoo waa maran yihiin. Reerkeenana waxba kama khaldana. Haddaan Garxajsi waxba kama khaldana. Dad shacaba oo sida wax loogu sheegay waayey oo badankoodu dismoral u badan oo say ku socdaan garan la oo xishooday oo aamusay. Tijaarta, ganacsatada iyo salaadiintuna waa wada munaafiqiin. Mid waliba wuxuu leeyahay biilku iguma filna, de miyaan degdegaawin. Iminka intii anigu aan hadlayay waxaa ila soo hadlay 90% ganacsatadeeni, waxaa ila soo hadlay 90% salaadiinteeni, xataa kuwa biilka qaadanaya qaarkood iminka ka hadlaya. Waxay kule waxaana jiraa waanu kula aragnaaye lama inaan degdegto may hayn. Munaafiq. Maalinta koobaad ha noqoto ama 5 sane kabacdi ha noqotee, munaafiq. Ka kale wuxuu ka odhanaya miyaad iska nagtid oo wixii lagu ogoliyo inaad iska qaadatid oo haya aad tiraahido, wixii khaldanna aad iskaga sii jeesatid, maxaad iga dadkaa dhex saaray? Munaafiq, munaafiq. That's stupidity wa munaafaqad wa nifaaq. What's wrong is wrong. Wixii saxi waa sax, wixii qaldan waa qaldan. Munaafiq, munaafiq. Munaafiqiintuna naarta iyagaa ugu hooseeya. Haddaad fahamtid, dowladdu waa dowladdaadiiyo maad sax noqotid oo sida baqaradda aad biyahana cuntid, cawskana cuntid, deetna xere ku xidhnaatid. Xayawaan, xayawaan. Midna aan idiin sheego, qofka isagu maqiiqan ee dafdafle ee ordaaye ee dimdigdigdigdigdigdigdig Wadani ee xisbiga Wadani, it doesn't matter haddaad Boorama ka timi, haddaad Habar Waltay, haddaad Habar Garxajistay, haddaad Habar Arabtay, haddaad Habar Gadabuursatay, it doesn't matter. There is no such a call Wadani. Wax Wadani la yidhaha ma jiro. Qofka maqiiqan ee dal iyo dibad intuu kharash fara badan bixiyey, lacag fara badan ka baxday, ee tacabkaygii baa ku madhay, stupid. Ha degdegin. Waa sababta qof kasta qoorba jooga isagoo moraal jabsan dib ugu soo noqonayo. You are stupid, stupid. Maxaa la yidhaha? Qofka aan ogeyn waaqaca iyo realityga meesha taala. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ma aha Garxajsi waxaan halkan iska dhig. Garxajis ma eego, dowladdu Garxajis lama yidhaha, dowladda Somaliland baa la yidhaha. Madaxweyne waa madaxweyne Somaliland. Xisbiga qaran ee talada qabsaday waa saddexdii xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Doesn't matter ciduu qofku noqonayo, laakiin ashkhaastaan ka hadlaya, individual case. Individual caseka maxaa la yidhahdaa? Individual caseka waxaa la yidhahdaa qofka shaksiga waa saddex qaybood. Qof hantidiisii kaga baxday isbeddelka dalka ka dhacay, in talada xisbiga kii hore lagala wareega oo xisbigani fadhiisto, halkaa iska dhig Garxajis iyo qabiil iyo reer iyo, laakiin ciddaa doontaba noqo. Eeg, number one, war waa degdeginahay, camala degdeginaya. Idaacadda way soo karaar qaadanaysaa, wax waliba way idiin imanayaan one by one. Tafaasiirta qabowbaana dadka wax ugu dhigaa, laakiin halka ay iska waayeen ummaddii isbeddelkan yani ku dhimatay Iyo hoggaankii meesha fadhiyey halka iska waayeen baan idiin sheegaya. Laba qodob bay markaa iska waayeen. Waxa la qarinayaa ma jirto, wax walba dee idaacadda way soconaysaa, 5 sana bay idiin socotaa ee samir yeeshaan idinku yidhi. Individual case one by one baan dee wax walba ayar degdegina, igu degdegina. Halka iska waayeen baan idiin sheegaya. Waaye, number one, ninka Cali la yidhaahdo iyo islaanta Caasho la yidhaahdaa, bishii Ciro waxaa kaga baxday 500,000 oo dollarka Maraykanka. Cali iyo Caashi qabiilkay doonaan ha noqdaan, ama Garxajis ha noqdaan, ama Barjecla ha noqdaan, ama Subeer Awal ha noqdaan, ama Gadabuursi ha noqdaan, we don't care. Waxa ay ku darsan jireen 500,000 oo dollarka Maraykanka sanadkii. Waa tusaale. Cali iyo Caasha maalintii aan kursiga lahaynin waxaa lagula hadlay af wanaagsan. Waxaa la yidhi, Cali iyo Caashaay, kursiga wixii ka hooseeya laga wada hadli maayo. Soo Cali iyo Caasho maaha. Cibaado iyo Cumarna noloshoodii iyo mustaqbalkoodii bay ku waayeen isbeddelka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cumar iyo Cibaado labadii beelood bay keentay. Cibaada waxay keentay wax alaala wixii dumar ee beesheeda ah. Calina wuxuu keenay wax alaala wixii reerkooda ah. Tusaale ahaan, wuxuu kasoo baxayba jifadoodii iyo meel kale dowladda wax ka haysa ama qabiil kale ayuu ahaa, ama Garxajis baabu ahaayo, jifadoodii buu keenay. Haddaad maqlaysaa, Cali iyo Caashi iyaga 500,000 oo dollarka Maraykanka baa ka baxay. Soo halkaa maydaan fahmin? Cibaado iyo Cumarna beeshoodii bay keeneen. 12kii sane xisbigu jirayna way u ordaayeen. Dee Cali, Caasho iyo Cibaado iyo Cumar midna ma waalla. Labadaa dumar mid lacag bay keentay, midna beesheedii bay keento, tacab bay ku darsatay oo godobay gashaa, xabsiya haddaan doona lagu xidha. Ninka iyo gabadhaasi waxay keeneen ummaddii iyo dadaal, dhib bay soo mutaysteen. Gabadhaa haddaa doona Cibaado waa lagu furay oo dhaqaalaheedii baa ku baxay, guryaheedii bay iibisay, mushtarkeedii way naftaa ka baxday. Cali iyo Cumarna malaayiin dollar ayaa kaga baxay. Cali iyo islaanta Caasho la yidhahdaa 500,000 oo dollar bay sanadkii dhiibayeen. Waxaanse ka xumahay, Cali iyo Caashaay u qaadan waa ma dhicin isbeddelkaa doonaysayna. Waan ka xumahay, waa la weyday. Waxaa dalka jooga Cali iyo Caasho 500,000 oo dollarka Maraykanka dhiibi jiray nin Faysal la yidhaahdo iyo gabadh Filsan la yidhaahdo oo qandaraasyada gacanta ku haya oo madaxtooyada geeya 500,000 oo dollarka Maraykanka bishii. Waay, qasnadiina waa maranta, qasnadii dalku way maranta. Marka Cali iyo Caashi 500,000 oo dollarka Maraykanka Liibaan uu ka soo qaadayey oo ay Ciro ku darayeen nidaamkiisa, halkay iska weydeen baan idiin sheegaya. Munaafaqaduna waa xaaraan. 500,000 aa sanadkii bixinayseen, Faysal iyo Filsan waxay bishii la diyaar yihiin 500,000 oo dollarka Maraykanka. Bishan aynu ku jirnay lixaad, bishii January aynu soo dhaafnay, bishii February, Cali iyo Caashaay ina Daarada wakaaladii biyaha fadhiya, lacagta dhaqaalaha wakaalada biyaha ka soo baxaa wuxuu keenayaa 50%. Marka Cali, haddaad 500 bishii keeni jirtay, shantaa boqoli 2 bilood buu ku keenayaa ina Daarood. Miyaa meeshii lagaaga qaada ay tahay? Waa lagaa tacabatay. Markaa maxaad doonaysaa? Waa wadana soo ahaan jiray, Liibaan baa iga soo qaaday, muxuu ahaye, 500,000 sanadkii dhaweytoole, 12 sana shantaa boqol bixinaya, bilaa lagu bixinaya oo Jaamac Gaabish loogu geynaya. One month, one month. Hadda maqlaysaa? Xaajigna waa yaabay, Jaamac lacagtan meesha uu ka keenayo dee lama garanayo, waa marantay. 23 milyan oo ugu dambeeya akoonka laga saarta, waxaa la yidhi Muusaa qaatay. Dalku waa gararow. Adigoo meeshii taagan oo Caaliyow sugaya, adiga iyo Caashi 500,000 oo dollarka Maraykanka keenayey, ayaa ina Daarood iyo inan kaloo Filsan la yidhaahdo, iyaduna qandaraas kale gacanta ku haysa, ay badhna qaranka ugu shaqaynaysaa, badhna ay u dhiibaysaa Jaamac Gaabuush.
Jaamacna odhan maayo lacagtii meeshaasaan ka keenay, wuxuu odhanayaa suga. Garxajis markaa waxa laydinku uri warbal sanadna sugo, 8 biloodna sugaya, Ilaahay arsaaqad meel kale ka keeno. Ila isbeddelka wuu duubay, waa diyaarad afduuban. Inta Ilaahay lugaha diyaaraddaa u bixinayo waa inaad sugtaan baa laydinku leeyay. Lacag lagaga maarmo to ina Daarood keenayo, ta airportka laga keenayo, ta wakaalada biyaha laga keenayo, ta qaadka ina Faras laga keenayo, ta dekada Berbere laga keenayo. Maarayihii idina waxaa leedihin dekadii Berbere lama bedelin, maarayihii lama bedelin, mashruuca raashinka ciidanka yaa haysta, shidaalkii yaa haysta, wixiiba Jaamac baa haya. Qoladii Habar Walna waa loo tegayoo Jaamac wuxuu ku yidhi 20% haysta, haddaa haysan weydaan halkaasaa lagu qabanaya, 100% waa lagaa qaadaya. Koobigii Musabixi buu markaa Jaamac sameeyey. Maxay Liibaan iyo Jaamac isku haystaan maalinta markaan idin leeyahay war Mr 55 aduwin qandara mashruucii isbedelkii dalka adaa duway, isagu lacag qaranka loogu shaqeeyuu keenay Jaamac. Haddaa maqlaysaa madaxweynihii qofka u tagay odhanaya Jaamac muxuu, maxaa Jaamac loo qaban waayeyna? Madaxweynuhu kula yaabay Jaamac oo ninka shandadaha sida qaranka loogu shaqaynayo. Hadda caadi may fahamteen? Wax bartaan idinka taag lahay. Wadanaan soo ahaan jiray, qurba joog baana, caashaanay nafta iga baxday, cibaada iga baxday. Caasho iyo cibaada halka naga dhig. Waxaan aad ka sheekanaysaa waxay caasho iyo cibaado. Sanad baad ku dhiibtay $500,000. Hadda maqlaysaa indhabirta, inantii indhabirta lacag sidaa, ina afdilaana, ina caaraana, qaadwalaana, inan kaloo Burco ka qaadwalaysaana, qaadkaygii wuu ku baaba'ay, xisbiga Wadanin tacabkaygii baa ku dhintay. Calm down. Waxaanaad ka sheekeynayso waxaad ka itaala ina Faras baa bartan jooga, habeenkii soo xaraynaya Jaamac Gaabishu soo xaraynaya shandad lacaga, halkay taallaa waxaad ka sheekeynaysaa. Qaadkaygii wuu ku baaba'ay, meeshaydii waa lay duqeeyey, ganacsadaana tijaar baana. Haooyin, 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 aamu hoos, calm down, calm down, stitch, cool down bay tirahdaa. Haddaa maqlaysaa qoladii Habarawalla waa loo tegey. Jaamac 90% qandaraasyadii Habarawashu haysay wuxuu yidhi 10%na la hana, haddii kale cunahaan idin qabanaya, 90%na shandad lacaga keena. Mid iska maqiiqan dig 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 ba iska soo gelaya. Yar yar kan yaryaru Jaamac ku shaqaystaana waxay soo helaan barajogyada hay-aday u shaqayn jireen. Xukuumaddeenna waxaa laga dhigay 90% hay-ad. Hay-addu New York bay ka keentaa dhaqaalaha, waxay keentaa Africa headquarterka, Yurub bay usii kala qaybisaa, Nairobi baa la keenaa, Nairobi baa lasii jajabiyaa. Qaranka wasaaradda qorsheynta qarankay timaadaa. Markay wasaaradda qorsheynta qaranka timaado, wasaaradda qorsheynta qarankuna ururo yaryar oo dumar iyo islaamiya carruur furteen baa loo sii daadajiyaa, hoos u deg, hoos u deg, hoos u deg, hoos u deg, until microfinance hoos loo daadejinayo. Marka qofka hay-adda u shaqeeya wuxuu garanayaa from New York United Nationka wixii kasoo baxayay ee adduunyada sidaa usoo wareegayay, Yurub, qaaradda Africa, meel dhexe, ta kale. Laakiin kan wadaniya muxuu garanayaa? Sidii qaranka loole looga shaqayn jiray. Xalane sida Hawiyaha markaa dowladeennii loo afduubay. Jaamac tusaale ahaan, hal tusaaleaan disiinaya, inanka Khadar la yidhaahdo, isagoo hay-ad u shaqaynayo Jaamac keena, waxaa loo dhiibay inuu muraaqibiinta kala hago. Jaamacna wuxuu hayay lacagtii muraaqibiinta 2017, lacagta muraaqibiinta iyo inuu muraaqibiinta dad ka soo saaro. Beri ledhi lacag baa la waayo, hudheel maamuus aan isku haysanay xisbiga iyagu 2017. Jaamac markaa wuxuu hayay lacagta muraaqibiinta. Arrinta dhaatada iyo nidaamkeeda la yar maamulay, qaabka hay-adaha iyo waxaa loo farsamaynayana Khadar baa loo dhiibay. Khadar yaa keenay booskaa la fadhiyo? Waxa keenay Cidagala. Khadar ma keensan, maaha inaan dhaliilayo Khadar, Jaamac baa keensaday oo hay-ad kuwada shaqayn jiray. Markii dambe ee xisbigu timi ee Urcadda bishii afraad golaha dhexe la fadhiisanayay 2018 aynu dhacnay ee Urcadda la tuuraya layli Muuse la shaqaynayay, waxaa booskii noo fadhiistay, booskii waxaa noo fadhiistay, waxaa la keenay markaa xogayiina hay-addii.
Xukuumaddii markaa waxaa ku aragteen dad fara badan oo cusub. Nidaamka Jaamacan isku haysanaan idiin sheegaya anigu. Ana waxaan leeyahay isbeddel, dadkii isbeddelka kasoo shaqeeyey ama Habar Awal ha noqdaane ha arkaan, ha fadhiistaan. Kuwii reer Booramana ha fadhiistaan, kuwii Hartiyada isbeddelka aan ha fadhiistaan, kuwii Arabna ha fadhiistaan, kuwii xataa fadhiistaan. Isbeddelka ummadan buu ahaa ilaa Habar Jeclo. Qodobo kale oo aan isku diidanay Jaamacna.